Cusub ee xisbiga talada dalka hayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta hadhimo sharafeed ku maamuusay madax dhaqameedka iyo haldoorka iyo labeynta ka soo jeeda gobolada Togdheer, Saraar, Saaxil iyo sidoo kale Sanaaga. Waxaana kulankaasi ka hadlay madax dhaqameedka iyo haldoorkii kala duwanaa ee kasoo qayb galay hadhimo sharafeedkaasi uu ku maamuusay gudoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, iyagoona uga mahadnaqay hadhimo sharafeedkaasi gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee madax dhaqameedkii halkaasi ka hadlay.
Marka hore waa mahadsantihiin shirka aad noo qabateen, wasiir, guddoomiye. Waa idinka mahadnaqaynaa, waa idinku bogaynaa, waa idinku soo dhowaynaynaa.
Marka hore, guddoomiye, waanu ku hambalyaynaynaa, waanu kugu baarigaynaa xilkaa cusub ee aada la wareegtay, waanu kugu hambalyaynaynaa. Xusbigii Kulmiye, wasiir, adigaa guddoomiye lagaaga dhiga, waa kugu hambalyaynaa. Waa hal dabaala oo halkii Siilaanyo marin baan ku marinayna.
Guddoomiye, xilkaa aa maanta lagu doortay garbahaagaagaanu taagannahay, waa ku taageeraynaa, waa iskaa garab taagaynaa, waa kula shaqaynaynaa, gacmo furan iyo qalbi fayo baanu kugu soo dhawaynaynaa.
Annagu waa qaadanaysaa. Maxamed Axmed Kaahin wax wanaagsan buu inoo keenay. Dadkuba markii hore waa rarnaa. Haddaanu caban lahayn, maanta caban mayno. Waxna deeqaad noo keentay waa qaadanay.
Waan soo dhoweynayaa guddoomiyaha xusbiga. Allaha kugu asturo xilkaa lagu igmaday, Allaha kugu asturo. Waxaad doonaysana ee halkaasna Ilaahay haynoo barakeeyaanu leenahay.
Marka hore martiqaadkii waanu kaa ajiibnay, wasiir, waananu kaaga mahad celinaynaa. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Arrinkan kale cusub ee lagu cimaamaday, Ilaahay waxaanu ku weydiinaynaa inuu kuu fududeeyo oo kuga hagaajiyo dariiqiisa saxa ah oo inagu gaadhsiiyo halka aynu doonayno.
Maxamed Kaahin Axmed oo awal ahaa wasiirka arrimaha gudaha, iminkana noqday guddoomiyaha Kulmiye, oo halkan inagu casuumay oo qadasharaf inoo sameeyey, aada iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Casuumaddana waa uga mahad celinaynaa. Xilkaa cusub ee uu qabtayna waa ku soo dhoweynaynaa.
Marka u horeysa, guddoomiyaha waa uga mahad celinaynaa kulankan iyo isugu yeedhidda iyo casuumaadda uu suukeen keenay. Aada iyo aad baynu uga mahad celinaa, waa ku mahadsan yahay. Aada iyo aad baanu ugu hambalyeelaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Waynu isgarab taagaynaa, waynu dhisaynaa, waa kula shaqaynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa, waynu ku hambalyaynaynaa.
Sidaa uu ku yimi wuu ku soconayaa. Waa xusbi xalaal ayuu ku yimi. Xusbi boodbood iyo meel laga soo booday iyo cid laga soo dhaca maahee. Wuxuu keenay Maxamed Kaahin Axmed xusbi xalaal. Xusbi xalaalna ma guulaysan waayo.
Waan uga mahad celinayaa martiqaadka uu u sameeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Habar Jeclo uu u sameeyeyna waan uga mahad celinaynaa. Guddoomiyennimadii si wacan baa lagugu soo gelbiyey, si wacan baa lagugu keenay.
Guddoomiye, ku hambalyeelaynaa hawshaa lagu igmaday ee hal dabala lagugu igmaday, waa kugu hambalyeynaynaa.
Wasiir ama guddoomiye, aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa guddoomiyennimadaa lagu magacaabay ee xusbiga Kulmiye. Aad iyo aad baanu kuugu soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa.
Gudoomiyaha xisbiga talada hayee Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka cadaaladda Somaliland Salemaan Warsame Guuleed iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa madax dhaqameedka kasoo qayb galay hadhimo sharafeedkaasi uga mahadnaqay ajiibitaanka ay soo ajiibeen hadhimo sharafeedkaasi.
Martiqaadka uu inoo sameeyey guddoomiyaha ahna wasiirka arrimaha gudaha waxay ahayd martiqaad runtii gaar ah beelaha Habar Jeclo, cuqaasheeda iyo waxgaradkeeda inay maanta halkan ku marti qaado. Maadaama guddoomiyuhu cusub yahay, wuxuu gartay inuunan iska tegin ee odayaashii iyo waxgaradkii inuu maamuuso oo qoda sharafeed uu sameeyo, sidaa darteedna ay iswaraystaan.
Guddoomiyuhu Ama wasiirka arrimaha guduhu 45 sannadood ayuu danta guud ka soo shaqaynayey, hadday halgan tahay, hadday tahay waxqabadkii iyo dowladnimadii iyo dhiskii dowladda, hadday tahay ilaa iminka oo weli u taagan yahay. Kolley iminkana hadday odaynimo tahay iyo hadday xil tahayba, dee isagaa inoo ku weyn. Horta markay noqoto qof saraakiisha SNM, nin Maxamed Kaahin ka halgan badan kuma jiro. Hadday dagaal noqoto, nin ka dagaal goob badnaa ma jirin. Hadday waxqabad iyo horumar noqotayna, dee waa sheeganaynaa, oo si guudna waa u sheeganaynaa, si gaarana waa u sheeganaynaa, oo cid maanta waxa aanu qabannay odhan karta ama maydu qaban ama odhan karta annagaa idinka badsannay hadday jirto ha sheegto.
Kulankeenani maanta wuxuu ahaa martiqaad maamuusa oo uu fidiyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ahna wasiirka arrimaha gudaha.
Aniguna waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa inaa martiqaadkiina iga aqbasheen sida mudakarka ahee loo yimi iyo waayeelka halkan ka hadlay, arrimihii waxgaradka ahaa, talooyinkii, tala soo jeedintii, wixiiba waan idinka guddoonnay, waanaanu ku talagelaynaa, waanaanu qaadanaynaa. De waad la socoteenoo bisha 20-keedii laga bilaabo shirkii golaha dhexe xisbiga Kulmiyaa socday. Dabadeedna markaas dii uu shirki dhammaaday, anigii wasiiradani waxay nala noqotay inaanu markaa gobolka ku hadhno, waayeelkii iyo waxgaradkii, maxaanku idhaahdaye, deegaanka Burcaan isaragno. Arrinta kale ee aan anaku imika halkan u nimi waxay ahayd ururka dee wuu shirayay Kulmiye, hoggaankiisa marba waa la bedelaa. Hadda anigaa laga dhigay guddoomiyaha xusbiga. Waxaan markaa iminka dalka uu ku jiraa xaaladda iminka gelaya waxa weeye waa xaaladii doorashooyinka. Waxaa soo hormaraya xaaladii ururada siyaasadeed. Hadda waxay marayaan 13. Saddex waa saddexdayadii xusbi ee hore. Liisanka iyagu wuxuu ahaa 10 sannadood. 10-kii sannadood way dhammaatay. Xeer la yidhaahdo xeer number 14, xeerka 14aad, ayaa wuxuu qorayaa 10-kii sannadoodba waa in mar la furaa ururada siyaasadeed, dabadeedna ay kulan yeeshaan, tartan yeeshaan. Saddexda tartankaa ugu bataa ayaa 10-ka sannadood ee dambe noqonaya xusbi ayaa noqonaya. Xusbulxaakimku marba waa ka doorashada hele, madaxweynahoodu uu soo baxo. Sanadkii hore waxaa ku soo baxay, 10-kii sannadood markay dhammaadeen, Kulmiye, Wadani iyo UCID baa ku soo baxay. Sanadka ayaa ku soo baxaya garan mayno, waa tartankaas ninkii Alla u qadaraaba, maxaanku dhahdaye, ku soo baxaya. Laakiin xeerka ogol inuu sidaa noqdo, maadaama sidaa ula socotaan.
Khaliil Barraawraan, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.